Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Faafayno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ku gudoomay safiirka cusub ee Sweden u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in sanadaha soo socda ay qorsheynayaan in mashaariicyo horumarineed ay ka fuliyaan dekada magaalada Berbera. Xisad colaadeed ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsiyo u diray qarabada iyo ehlada uu ka geeriyooday suldaankii guud ee beelaha dega gobolada Hood iyo Maroodi Jeex ee Somaliland. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoob.